Wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa, ma waxaa jira xildhibaano kaloo ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari oo doonaya inay dib ugu biiraan Somaliland? Maxaase ka jira ku dhowaad 10 xildhibaan inay u diyaar garoobeen wadahadal xooggan ay kula jiraan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasoo qorshuhu yahay inay mar kale Hargeysa ay ka degaan sida Fahiima? Xisbiga Kulmiye oo wajahaya kala jabkii ugu xoogganaa kadib kulankii shalay fashilka ku soo dhammaaday, garabka Muuse Biixi uu hogaaminayo wacad ku maray inaysan aqbali karin bahdilaadda shalay loogu geesta xarunta xisbiga Kulmiye iyo tallaabooyinka ay qaadeen Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Cabdicasiis Samaale, taasoo muujinaysay in xitaa salaanta la isku diiday guud ahaan. Maxaa la filan karaa haddaba mustaqbalka Kulmiye, halkuu ku dambay doonaa? Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Dagaalka Geerisa oo xoogeystay, gurmadyo soo kala gaara darafyada, khasaaraha oo tiradii hore ka badan iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamo noolnool oo qaarkood gacanta lagu dhigayaan eegi doonaa, xilli muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey muujinayaan xubno indhaha laga xiro gacanta lagu soo dhigay, kuwii dagaalka ka qayb ahaana ka mid. Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Lafta Garan wuxuu soo bandhigay ciidankiisu, ciidamay sheegeen inay ka soo goosteen dhinaca Aadamadoobe ee Baydhabo, dibna ugu biireen dhinaca koof, yacni ciidankii Lafta Gareen. Gobolka Hiiraan dagaal xooggan ee duqeymo isdabajoog ayaa ka socda. Kooxda Shabaab ayaana casharo marle araga loogu dhigay deegaano kala duwan. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Habeen wanaagsan, waa Jimco 24-ka Julaay 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena, daawadayaal. Ma waxaa jira xildhibaano ka goosta maamulka Waqooyi Bari oo doonaya inay mar kale ku biiraan Somaliland? Warkaasi ma dhaba? Iyadoo warar hoose ay xaqiijinayaan inay jiraan isbedelo suurtagal ka dhigaya xildhibaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari inay doonayaan inay ku biiraan baarlamaanka ama markaasi Somaliland, kana goostaan baarlamaanka Waqooyi Bari, inkastoo weli aysan jirin xaqiijin rasmiya, arrintan waxay abuurtay jahwareer iyo sidoo kale mawjado culayska uga sii dari kara xiilad markaasi xiisadda Waqooyi Bari. Firdhiye ayayna arrintaasi geli kartaa culays horal kadib markii dhowaan xildhibaankii ugu horrey uu ka dega Hargeysa, Fahiima Yuusuf Quuj. Xogtu waxay tilmaamaysaa xubnahan inay wadahadal kula jiraan xukuumadda Somaliland, una badan yihiin xubno ka soo jeeda gobolka Sanaag. Ma gooso doran mise ma cadda weli. Waxaa la rumaysan yahay inay xiriir toosa la sameyseen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, iyagoo ka arrinsanaya arrimo ku saabsan danaha deegaanka. Tallaabadan waxay muujinaysaa qorshaha tabashooyinka isbiirsanaya oo in muddaaba ka dhex guuxaya siyaasiyiinta Waqooyi Bari, gaar ahaan xubnaha mowqifkooda uusan sal fadhiyo lahayn, doorkooda siyaasaddana uu yahay inay markaasi sameeyaan dib u rogaal celin. Somaliland oo in muddaa doonaysay inay arrimahaasi ku dhex milanto ayaa taliya markii Fahiimay ka degta magaalada Hargeysa, warbaahinta waxay qoraysa Somaliland inay jiraan xubno kaloo jidka ku soo jira, inkastoo weli aan la xaqiijin. Haddana xogaha hordhaca waxay xaqiijinayaan inay jiri karaan isbeddello waaweyn. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka la filo kara marka la eego wararka warbaahinta qaar, inkastoo aysan jirin xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan arrintan ama caddaymo muujinaya xubnaha la xusay inay markaasi qaybta ka yihiin xubnaha goosanaya ama goostayba. Dhinaca Garowe Puntland ayay xogtu sheegaysaa in inta badan ay yihiin xubnahaasi inay mariin ka sameysaan. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa ee isbedelo dhici kara. Nin lagu markaasi lagu magacaabo Cama Cama ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay xubnaha wadahadalka kula jira, isaguna weli ma xaqiijin, laakiin dib aan ka faahfaahin doonaa xogtaasi wixii dheeraad. Aan eegna wararkeena kale muhiimka.
Xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa markaan wajahaya dagaal siyaasadeed oo gudihiisa ah. Maalintii shalay saad la socotaan, Muuse Biixiyo xubnuhu hogaaminayay ayaa si kedisa ku tega xarunta xisbiga oo xilligaas ay ka socotay diiwaangelinta, taasoo muujinaysay in Muuse iyo garabkiis ay doonayeen inay kaalin ku yeeshaan maamulka xisbigan, diiwaangelintiisa, doorashooyinka iyo sidoo kale shirweynaha. Inkastoo muuqaalada baraha bulshada lagu muujiyay ay muujinayaan, lagu soo bandhigay ay muujinayaan culays inuu gaaro heer xitaa salaanta la iska qaadi waayo. Muuse Biixi, sida hore u sheegnay bilowgii, wuxuu soo gaaray xafiiska guud ee xisbiga oo ku sugnaa guddoomiyo Maxamed Kaahi. Kelmadaha laga diiwaan geliyay ayaana muujinayay waa Muuse miyaadan gacanta keenayn iyo gacantaada gacan ka xun oo aan dul saari laha gacantiida ma jirta maanta, jawaabta Maxamed Kaahi. Waxaa sidoo kale la diiwaan geliyey xildhibaan Qodax oo isaguna salaamaya guddoomiye ku-xigeenka Samaale, isagoo ka diidaya guud ahaanba arrimo intaasi. Waxayna inta loo soo bandhigay warbaahinta, maxaa qarsoonaa marka? Sida xaqiijiyeen xubno goobjoogayaala oo ku sugnaa goobta, dood adag ayaa dhacdo ku saabsan dhinacyada, diiraddana lagu saarayo in marka hore heshiis laga gaaro arrimaha laysku hayo, si gaara Muuse, Samaale iyo Kaahin, iyo sidoo kale garabka Muuse hogaaminaya oo iyaguna qabay tabashada ugu weyn. Sida la sheegay, arrimahaasi ma suuro gelin in xal laga gaaro, waxaana la sheegay in kulankaasi uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Laakiin garabka Muuse hogaaminaya ayaa la sheegay inay markaan qabanqaabinayaan qorshayaal culus oo diiradda lagu saaraya arrimahan, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in la filo karo dhowaan isbeddello waaweyn oo ku saabsan xisbiga Kulmiye. Dagaalka ayaa gaaray heerkii ugu xumaa oo xitaa dhinaca brotokoolka, saaxiibtinimadii muddada dheer iyo xiriirkii uu u muuqanayo inuu mugdi gala guud ahaanba. Dib aan ka faahfaahi doonaa. Geerisa, Awdal, maxaa ka socda? Deegaano hoostaga degmada Lughaye ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan kadib dagaal khasaare geyso halkaasi ka dhacay. Dhimasho iyo dhaawac darafyada ah ayaana ka dhashay iska horimaadkaasi hubaysan ee ka dhacay deegaanka Geeris oo hoostaga degmada Lughaye. Dagaalkan oo saacadihii lasoo dhaafo socday si xoogan ayaa u dhexeey ciidanka militariga Somaliland iyo ciidamo la sheegay inay yihiin dadka deegaanka. Sida warbaahinta u xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan deegaanka Geerisa, waxaa la xaqiijiyey ku dhowaad dhimashada afar ruux, khasaare sidoo kale dhaawac ayaa jira. Dhiilada dagaalka ayaana si weyn looga dareemay guud ahaan tuulooyinka hoostaga Geerisa. Siday tebinayaan markaasi ilaa waraadida deegaankuna, isku dhacan ayaa qarxay kadib markii ciidamo hubaysan ay dab qabadsiiyeen xaafado iyo suuq markaasi ay lahaayeen, sida la sheegay, qoysas halkaasi deganaa. Falkan kadib ciidanka militariga Somaliland ayaa bilaabay, sida la sheegay, inay dagaal toosa ku qaadaan aagaga lagu tuhmayay ciidanka deegaanka inay ku sugnaayeen. Howlgalka ciidankan ayaa fashilmay, waxaana la sheegay inuu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Shalay iyo maanta ayay howlgalladu socdeen. Sida la sheegay, iska caabin xooggan ayayna la kulmeen ciidanka Somaliland. Xiisadan ayaa cirka isku sii shareertay xilli xukuumadda Somaliland muddooyinkii dambe ay waddo qorshe ku saabsan wadahadal iyo dadaal nabadeed in laga sameeyo Geeris. Waxay xukuumadda qorsheynaysay in deegaankaasi la dhiga gogol wadahadal sooyaalka colaadaha beelaha Gadabiirsiye Ciise ee wada degan aaggaas ayaana bilihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid qaraar, sababay khasaare kala duwan oo nafya maalba leh, saameyna ku yeeshay xasiloonida guud ee galbeedka Somaliland. Xaaladda Geerisa ayaa kacsan, waxaana laga cabsi qabaa mar kale isku dhacyadaas inay wiiqaan rajadii laga qabay in xal laga gaaro dhammaan arrimaha wadahadallada. Mana jirto faahfaahin rasmi oo ka timid dhinaca xukuumadda, dib aanse ka eegi doonaa. Dhinaca Koonfur Galbeed, markii dhowaan maamulkii Aadamadoob ay soo bandhigeen ciidamo tira beel ah oo ka soo goosta dhinaca Lafta Gareen, Garabka Lafta Garana wuxuu markaasi soo bandhigay ciidamo uu sheegay inay kasoo goosteen dhanka Aadan Madoobe. Baydhabo xogtu waxay sheegaysaa ciidamo dheeraad ah oo horey uga tirsanaa garabka taageersan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inay ka goosteen safkiisa, isla markaana ay ku biireen garabka daacadoo Lafta Gareen. Ilaa waradii deegaanka waxay xaqiijiyeen ciidamadan cusub ee dhinaca bedelay in lagu soo dhaweey deegaano ku teedsan duleedka Baydhabo, halkaas oo toddobaadyadii u dambeey lasoo dhaafay ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan, abaabul xooggan oo iska soo horjeeda. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadaasi uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Gaashaanle Maxamed Xasan Madkey oo horey ula safnaa ciidanka taageersan Aadan Madoobe, balse hadda lagu soo warramayo inuu ku biiray garabka Cabdicasiis. Goosashada ciidankan cusub ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisadda siyaasadda iyo midda amniga ka aloosan Koonfur Galbeed ay taagantaha meel sarsuura. Inkastoo weli aan caddayn rasmiya laga helin tirada rasmiga ciidankaas, haddana muddooyinkii dambe ayaa agagaasi waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo xooggan marka la eego xogta hadda. Dhowaan ayay markii dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Aadan Madoobe ay soo bandhigeen ku dhowaad 150 askari oo la sheegay in ay markaasi ku sugnaayeen, sida xogta ku hayno, ee duleedka Baydhabo. Wixii ka soo baxa xogtaasna dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale aynu eegno. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaalkii ugu xoogganaa oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa macawisleyda iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaal culus ayaana ka dhacay deegaanka Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaase, gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeya ciidanka deegaanka macawisleyda ah iyo kooxda nabadiidka. Dagaalkan ayaa markii dambe waxaa ku biiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iska horimaadkan ayaa qarxay kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxdan, sida la sheegay, ay weerar ku soo qaadeen fariisimo muhiim ah. Dilka laba qof ayaa la sheegay inuu kiciyo caro xooggan, taasoo keentay in ciidanka deegaanku ay weerar ku qaadaan fariisimo kooxdu ay lahaayeen. Dagaalkan ayaa si deg dega u xoogeystay iyadoo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanku waxay sheegeen in rasaas culus laga maqlay aagaga dagaalka uu ka dhacay. Wararka hordhac ayaa tilmaamaya in dagaalkan uu sababay khasaare kala duwan oo dhimashay, dhaawac, inkastoo weli aan la helin tirada rasmiga ah ee dagaalkan ka soo gaarta kooxda nabadiidka. Waxaa la sheegay inay socdaan iska horimaadyo deegaanka Waabweyn iyo deegaano kale hoostaga Maxaas ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku. Wararkaas ee qaybtan ugu waaweyn akhyaaray, wixii soo korra waan eegi doonaa. Soo dhawaada.